Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu bulada naga dug, teeda dhow iyo teeda dheerba. Waa TV-giinii madaxa bannaanaa ee Eastland TV. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo liiskan oo ah cidda ku howlan duminta qarannimada Somaliland. Nimanka halkan inooga muuqdaa waa nimankii kacdoonka ka sameeyey Laascaanood dhagaraysan ee ku wada socday, heshiiska ku ahaa inay qolana gudaha ka shaqayso, qolona. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maska waxaa laga dilaa madaxa. Inaa Somaliland laga dilo ciidanka qaranka. Markii hore laysku dayey mudaharaado civilizationka in la kiciyo ah oo waxba uga socon kari waayeen oo waxba uga dhaqaaqi waayeen, in jawgii labaad ee gudagalka waxaa weeye burburinta Somaliland loo bedelay in la kiciyo dadka reer Laascaanood oo looga faa'iidaysto qaab qabiiliya. Inta shirkadda ku ahayd waa intan weeya. Waxaanu haddaba rabnaa inaynu wada ogaano dambiilayaasha caadaystay waxa weeye dhibaatada iyo hagardaamada Somaliland qarannimadeeda lagu hayo inaanay inoo dhuuman ee loo diyaar garoobo inaynu si wada jira uga wada qayb gallo soo qabashadooda iyo in la keeno maxkamad la horkeeno. Xirsi tallaabadii ugu horreysay uu qaaday oo ahayd tii uu doonayay in mudaharaad lagu qaado, markii mudaharaadadii ay arkeen inay waxaweeye ciidamada Somaliland aanay ahayn ciidamo mudaharaada iyo dhaqdhaq waxaweye dal lagaga qabsan karaayo, waxaa loo bedelay in la yidhahdo Somaliland ciidanka ha laga dilo, madaxa ha laga dilo, Laascaanood ha lagu furo dab. Waa ku midaysnaayeen. Ina Jabuuti waa ka kow, Cabdirasaaq Khaliif waa ku jira, ninka la yihahda Cukuuse wuxuu u qaabilsanaa social media oo wuxuu ahaa xubintii bixinaysay brobagandada ee ugu weyneeday, brobagandadii mudaharaadayaasha iyo brobagandooyinka oo dhan ninkii waday buu ahaa. Maxamuud Xaashi wuu kula jiraa, waa qarandumisyada kow buu ka yahay. Inaynu ogaano horta waxaa inagu ayaan darra ah oo inagu ayaan darra ah qoladan inoo reerabtiga ah ee Dhulbaantay. Dhulbaantay ee Habarjeclo way islayn jireen, xoolana waa kala dhici jireen, dhulla waa kala qabsan jireen, laakiin Dhulbaantay ee Habarjeclo may dhici jirin in maxaabiista waxa weeye war loo doonto oo la yidhahdo noo ninaad garanaysa oo aad xabad ku qabatay oo dagaal ku qabatay war loo doonto oo marba waxa weeye la dabaguro. Waxaan rabaa halkan inaan u soo mariyo abtigay ina Jabuutaawi iyo abtigay ina Khaliif. Waxaanu haynaa Faarax Afqadiye oo xildhibaan Puntland ah oo isagoo dagaalamaya dagaal lagu qabtay oo Interpol doonayso, international criminal ka ah Maraykan, Ingiriiskana ka ah criminal. Maalin maanaan soo sawrin, xabsigiisu ku qayalaa. Waa nin istaabilad gacanta ku qabtay oo istaabilad lagala xisaabtamaayo isaga iyo wuxuu xaquuq u yeesho. Waxa ayaan darro ah Faysal Cabdi Bootaan inamadii hayay ee Axmed Garaad ee sharafta lahaa ee gacanta ku hayay ninkii aabbihii uu awowga u ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan, intii ay hayeen waxay ula dhaqmayeen sidii edaabta dhaqanka ee maxbuuska uu inoo ahaa. Waxa ayaan darraa Jaamac Siyaad inay ku ceeboobeen Faysal Cabdi Bootaan oo ay iyagu talo kula soo wareegeen, iyagoo doonaya inay ku gorgortamaan inay maalin walba nin maxbuus ah maray caagad biyaa u dhiibtaan oo kusoo sawirtaan iyo maray yidhaahdaan taliyihii hebel ah saaxiibka la hadalo u cabo xataa dagaalka naga daaya, oo la nugleeyo nin maxbuus oo markii horeba xabad lagu qabtay. Beesha Jaamac Siyaad aad iyo aad bay ugu ceebaysantahay arrintaa, ama Maxamuud Garaad aad iyo aad bay ugu ceebaysan yihiin. Ceebtaana idinla qaybsan mayso. Annaka maxaabiis waa haynaa. Maxaabiista aan hayna ee Somaliland magaceeda lagu hayo waxaa weeye cidna lama tuso, cidna waruma keenaan, beelana lama shiraan, sawirana lagama soo qaado.
Nin waliba qaadkiisa iyo sigaarkiisa iyo xabsigiisu aamina. Laakiin ina Jabuutaawi iyo Cabdirasaaq Khaliifow, dee ma magafayaashii Libiya oo kalaa noqoteen? Ilaa dhaqan baynu leenoo, dhaqan baa inaga dhexeeyey. Waxaa tidhi ina Jabuutaawi, waxaa tidhi inamadaydii baa dagaalka ku dhintay, inan baa dagaalka kaaga dhintay. Sida naloo sheegayo, dadkii xabsiga lagala baxay ee la guranaya, la leynaya, inankaagaad ugu aartay. 50 nin oo isaaqa baad inankaaga ugu aartay. Weli waxaad leedahay haddana dhibaata ay haysato, 32 guri baa laiga guri. 32-ka guri aad dhisatay, ina Jabuutaawow, lacagta Somaliland baad ka samaysatay, Somaliland baad wax ku aayadood ku tijaartay. Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsine inay shirkad yihiin oo ay Telesomta leeyihiin Laascaanood waanu ognoo ganacsi ka dhexeeyo. Waxaa nagu ayaan darro ah nacaladi kortaygaa yidhi Hebar Jeclaanaye in adeerkii oo Hebar Jeclaa maalin walba odhanaya iiga soo duuba clip baqdina, oo waxa weeye taariikhda intaa leega nugeylkaa kursidoon u galay inuu isagoo nin Hebar Jeclaa Faarax Cabdillah in adeerkiio ku Maxamed Axmeda nacaladi kortaygaa maalin walba intuu Cabdirasaaq Khaliif la hadloo odhanaya iga soo duuba clip. Ama waxaad tidhahdaa muxuu inagu yidhi maalintii la qabtay Xirsow Faysal Cabdi Bootaan, inamadii qabtay ee Axmed Garaad si sharaf labay ula dhaqmeen oo dad dhaqanka yaqaanay ahay. Maalintii laga soo kaxaynayay isagoo garaadoo eego cumaamadii iyo gooshaale sitaa laga soo kaxiyey, maxaa bilowdeen jaanasiyadu inaa marba inuu yidhaahdo abtigay baa iga duubaaya, Cabdirasaaq Khaliif oo abtigay baa iga duubaaya, clip yar iga duubaaya. Ha, abtigay Cabdirasaaq Khaliif baa ii yimi oo clip iga duubaaya. Waa baqdin, waa dhaqan ku xun xeerarkii dagaalka aynu lahaan jiray, waa dhaqan ku xun wey. Waa ogtihiin ninkan inuu taliya ciidan ahaa, dowlad ka tirsanaa, dowladdiisii idinku aad dibindaabiyeyseen oo raggii magaalada qasay idinku aad shurkadda ku ahaydeen. Dee haddaad dilaysaanna way idiin bannaan tahay inaad dishaanoo sidii nin rijaaloo la dilay u dishaan, ilaa iyo xaar ama cunuma waa isdilin. Haddaad daynaysaanna sidii nin rijaaloo la daayey inaa ula dhaqantaanoo maalin walba isagoo caagad biyaa loo dhibeeyey, isagoo shir Hebar Jeclaa Faysal Cabdi Bootaan waxaa weye samacadda loogu soo furaayo. Xirsow, nacladii ku kortay, inaad in adeerkaa ku doonato maskab oo aad in adeerkaa maalin walba tahay Cabdirasaaq Khaliif oo ah Telesomta Laascaanood wada leediin, marba aad tidhaahdo clip yar iga soo duuba, nin korneyla baa halkan doonaya inuu operation qaadee, clip yar iga soo duuba, oo mar walba waxa weeye nin maxbuusa inta samcadda loo furo la odhanaayo shirkii Habar Jeclada waxaa ka hadlaaya Faysal Cabdi Bootaan. Nacaladii ka kortay, Xirsow, rijaal lama tihi. Beentuna waa borobagandaha Bushaaro Baanda iyo ninkeeda Cakuusa ay ka sameeyeen Somaliland, ay damceen inay dhabarjabin dhinaca social mediaha u geliyaan. Waa kuwii inagu yidhi waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan baa dowladda Somaliland ka saartay gurigii, ka saartay agoontii baa laga saaray, nimankii maxbuusku dhalay baa laga saaray gurigii. Weydinkii nagu yidhi mey gurigii laga saarayay mey? Maba waxaa credit aa ka dhigateen Faysal Cabdi Bootaan baa credit ka dhigateen oo wax Buraale Maxamed oo idinka ridaa la waayay. Inamadii meeye uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan? Faysal Cabdi Bootaan aabbihiinoo maxbuusa in maalin walba inta ina dhigshi lacag diro la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif oo clip calaacala ka soo duub, oo waxa weeye xabsigaa ka soo dhex cawdo, oo ha yidhaahdo Somaliland dubinteedii Muuse Biixi baa ka dambeeyey, oo waxa weeye isagaa ciidanka naga raray, oo isagaa waxa weeye dalka kala jabiyey, oo dembigii idinku caddaa, naclad yahay, dembigii idinku caddaa ee Somaliland iyo dalkeeda aa ka gasheen waxa weeye aa nin maxbuus oo xidhan ugu tuubaraacdaan baa qorshihiinii ku soo ururay. Waxa kaloo aa haysaan ma jirto. Intaas ku soo ururay qorshihiinni. Qorshihiinni wuxuu ku soo ururay intaa. Waxaan rabaa caawa inaan uga mahad celiyo garabada haweenka ee waxa weeye ogaaday xaqiiqada. Annaga berigii hore waxaanu idin moodaynay inaad dad isbeddel daacada wada tihiin, laakiin markaan aragnay facaayilkiinna iyo barafunditaagiinnan meesha uu ku salaysan yahay, waxaanu ogaanay inaydan dad isbeddel xalaala doonaya ahayn, aad dad ku soo qaatay qandaraas Somaliland sidii loo baabi'in lahaa inaad tihiin. Waa idinka unoo wadanaya oo waxa weeye mushkuladaysan oo localka ka wada shaqaynaya oo beelaha darafyada ka wada shaqaynaya oo social mediaha iyo saxaafadda ka wada shaqaynaya oo ku wada howlan halka ujeedda aa ka wada midaysantihiin ay tahay sidii Somaliland loo dumin lahaa. Dadkayga shacabka ah.
Reer Somaliland waxaan caawa halkan usoo marinayaa fariin, message baan usoo marinaya. Inamadii uu Faysal Cabdi Bootaan dhalayna iyagana fariin baan halkan usoo marinaya. Waa la is wada garanayaa, Habar Jeclo way is wada taqaanaa. Adeerayaal, anigu Faysal waanu soo wada shaqaynay oo raggii ay soo wada shaqayn jireen baan xilligii waqtigii SNM ee maraaxilka adkaa lagu jiray. Nasiib umaan yeelan inaan dalka idinla joogo. Adeerayaal, aabbihiin ninka lacagta uga diraaya Hargeysa ee odhanaya maalin walba clip cabashaa ka soo duuba aabbihiin oo xidhan waa Xirsi, waana in adeerkii. Haddaad qaban kari weydeen Xirsi oo iska qaban kari weydeen, Habar Jeclay u taallaa inay ka tashato oo inan kan yare aanu dadkan uu baabiyey oo abayusiyo lagu eegan iyo dalka lagu eegan. Habar Jeclay u taallaa. Adigiina Xaashitoon Habar Jecel mana matelaysaan, kursina oo qaban maysaan, siyaasadana idin diran maayo. Waxaa isaga soo sheekayseen oo dhanna waa been iyo propaganda wey. Xaqiiqada markaynu ka wada hadallo, waxaa isaga soo sheekayseen waa been iyo propaganda wey. Ina Jabuutaawi isagana fariin baan halkan u marinaya. Ina Jabuutaawi, nin Jaamac Siyaado reer Kooshina baata, in adeerka Faarax Afqadi waa xildhibaan. Maalin iyadoo lasoo sawirayo, maalin iyadoo laga hadlayo, maalin iyadoo teatar laga samaysanayo, waxaweye target laga dhiganayo, ma ay dhicin. Diyaabta haddaad busaaradootay, la soo hadal dadka Habar Jeclo, la soo hadalo. Waxaad tidhahdaan ninkii aanu haysanay baanu u rabnaa masaariif. Haddaa doonaysaan inaa ninka dishaanna, dee weligeedba waynu isdili jiray. Abtiyaala si nadiifa u dila oo aan naxli iyo idinku reebin hiirtaanyo u dila. Ninka ragga laba waxba kama dhexeeyo. Inaan la dilo markiiba oo hadalkiisa halkaa la yskaga xidho iyo in la sooro oo sidii nin magan sharaf le loo qabtay loo sooro oo la siiyo wuxuu xaq u leeyahay. Maalintaan ku arkaba ina Jabuutaa waxaad ka hadlaysaa Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan baa guri dumiyey, Faysal Cabdi Bootaan baa gaari dhacay, Faysal Cabdi Bootaan baa ninkii madaafiicda ridaayey, Faysal Cabdi Bootaan baa nagu yidhi, Faysal Cabdi Bootaan baa loo sheegay. Aniga iyo Cabdirasaaq Khaliif baa Xirsi nala soo hadlay. Xirsi waanu u sheegnay inuu xalayto yaro kaaray. Xirsaanu ku niri Faysal Cabdi Bootaan sidii hore xaaladiisa caafimaad waa soo yaro hagaagaysa. Dee abtiina Jabuutaawow, ceeb bay kugu tahay, adigay ceeb kugu tahay maxbuuskan inaad ku dheganaato oo maalin walba aad tobi ka soo dhigato, oo marka aad nus jabisa liqdaba aad waxa weeye sawirkiisa iska soo horraysiiso ama isa soo daba dhigto. Abta aday ceeb kugu tahay, adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif bay ceeb idinku tahay. Ninka idiin dhiibtay ninkanana waa Xirsi. Markii nimanka Axmed Garaad ninkan ay hayeen, isagoo la sawirayo oo meel loo wadana lama arki jirin, iyadoo kamarada laga duubanayana lama arki jirin. Waxaa isugu geysateen taladiinna in Cabdi Bootaan ku xoqda Somaliland, oo marra isagoo hurdo soo sawira, marra shir Hebar Jeclaa inta la qabto shirqoola waxa weeye kamarada u soo geliya, waxaa tidhahdaan halkan Faysal baa idinkala hadlayo, war dagaalka naga daaya. Mar war waxaasi waa ceeb wey. War waxaasi wax rag ku dhaqmo oo rag sharaf laho nasabiyad lihi ay ku dhaqmaan waa wax aan ahayn milgaheeda. Laba masale mid yeela. Waxaan hortan ceeb waxaan ahayn ka qaadi maysa Faysal Cabdi Bootaan iyo raggana haysataan. Waxa weeye waxaan ceeb ahayn ka qaadi maysaan haddaa maalin walba social media la soo kortaan. Sidii rag lab yeelo oo waxaa haysataan laaya oo ku niyad samaada. Sidii rag lab yeelo oo maxaabiistan maalin walba waxa weeye soo sawiraysaanee la soo taagan tihiin, halkanuu maray iyo halkanuu maray, waa laydinka fiicanya. Maxaabiistii Somaliland idinka haysi si sharaf le bay u noolyihiin, wariyana uma tago, cidina lama xidhiidho, cidina waxba kuma darsatee. Iyaga iyo Laanqayrta Casiyo ciddii hawle ka wada dhexaysay baa ka wada xaajooday. Ka joojiya. Xirsina waxaan leeyahay, nacladii ku kortay ku nuglayn maysida Hebar Jeclo Faysal Cabdi Bootaan inaad maalin walba Cabdirasaaq Khaliif iyo Jabuutaawe intaad ula hadasho aad tidhaahdo ka soo duuboo taliyayaasha taliyaha loola soo hadlo, ha yidhaahdo waar meesha waa nabad qabnaa, dagaalka naga joojiya. Xirsoo mahaan break baad ka dhigatay Faysal Cabdi Bootaan, waa in adeerkaa. Haddii inamadiisu kaa qaban waayaan, haddii inamadiisu ay kaa qaban waayaan, Xirsow, Faysal Cabdi Bootaan dhibta aad ku hayso Hebar Jeclay u taallaa inay kaa tashato oo lagaala xisaabtamo. Idinka weeye.
Anda Brigate Roosadiina waxa weeye ganacsatada ku wada Laascaanood weeye. Adigii Cabdirasaaq Khaliifina ganacsiga Laascaanood wada leedihiin, waanu ognahay. Waxa weeye ninka la yihahda Cakuuse inuu qaybta social media idin qaabilsanaa, isagoo gabadhiisa Bushaaro sii dhex maraya, waanu ognahay. Kan kale Caddaan Weyne inuu waxa weeye soo meermeerka iyo waxaa ka shaqaynayay waxa weye Naxaashi, waanu ognahay. Indho dowladeed iyo indho quraanjo midna meelay kaa xigaan lama garto. Somaliland Xirsow way jiraysaa, waana joogaysaa. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelley, Cakuusey, Cantarabaqash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ina Dowdari, ina waxa weeye wuxuu doono ka soo hadlay, midna Somaliland dumina maayo, mana cagajuglayn karo, mana looga baqayo qarannimada Somaliland noocyadiinan oo kale inay wax u dhinto. Waxaan rabaa shacabka reer Somaliland inay arrintan nala ogaadaan oo dareen gaara laga yeesho. Fariinta kale aan halkan usoo marinaya Habar Jeclo waxay tahay, Habar Jecloy, horta qaranka gacantiisii midig baynu ahay. Waxaa la yidhi fule xantii ma mooga. Qaranka gacantiisii midig baynu ahay. Haddana haddii Habar Jecloy hal lug inoo hadho, halkeena lug waxaynu ugu tukubaynaa jiritaanka qaranka, kana tanaasuli mayno Somaliland. Wixii tacab inaga galay, wixiina inagaga maqnaa waynu ognahay. Marka ay arrimuhu halkaa inoo marayaan, waynaynu ogaanaa kuwa innaga inagu haybta sheegta ee waxa weeye ina dhex fadhiya ee fidnada iyo mushkiladda iyo furfurka iyo cuqdiga iyo buqdiga inagu wada inaynu la socno wey. Kow buu ka yahay ninka la yihahdo Xirsi iyo ina Xaashi, labadiiba kow bay ka yihiin fidnadda in ciidamadeenna la burburiyo oo waxa weeye ciidamada Habar Jeclo ay samaysatay la burburiyo oo layska hor keeno iyaga iyo waxa weeye ciidankii qaranka ee waxa weeye ay gacansaarka la lahaan lahaayeen, waxa weeye madaxa laysu geliyo oo ciidanka la nugleeyo oo beelaha lacag loo qaybiyo, maalinba inta meel hulhula lala galo, odayaal reermiya inta qadal loo qaado la yidhahdo waxa weeye dagaal iyo waxaa kuma jiree, waxa weeye dalka waxa weeye ha laga qabto Somaliland, ha la burburiyo. Waa la soconnaa, ka yeeli mayno cid kasta oo Somaliland doonaysa inay hagardaamayso, ka yeeli mayno. Annaga Somaliland manfac gaara nagama soo galo, laakiin waxaan ku taagannahay inaanu rumayno go'aankayagii goonigoosasho inaanan weligaya ka tanaasulay. Haddii arlada uu nin Habar Jeclay ku hadhaayo, ninkaa Habar Jecel Somaliland buu sii ahaan doonaa, ka hor dhimashadiisa Somaliland buu sii ahaan doonaa. Idinkana taasaan in leh. Beryahan dambe social media waa lagu xumaaday. Waxaynu aragnaa dad caadaystay campaignkii uu meel xun ka galay, oo markaad aragtaba niman bergii hore waxaynu arki jiray marka nin siyaasi uu campaign ku jiro ama uu doonayo inuu dal hogaamiye u noqdo, waxaynu arki jiray dad ka hadla shidaal baa la qodayaay, laamiyaanu dhisinay, dekadaanu soo wadnaay, ictiraafkii baan meel lagu soo sheegay. Waxaa ka hadlo oo si ay bulsho u helaan keena wax ummaddu isugu soo taagto. Iminka waxaynu aragnaa ragga aan waxaaba ku jirin, reer hebel baanu la qadaynay, reer hebel baanu la cashaynay, xaaladooda ay noqotay. Ninka 2024kii reer hebel ku wareegaya inuu maalin walba dad reer hebela meel intuu galo been meel madow ula fadhiista ku wareegaya, inaanu qaran inoo wadin, qaranna inoogu soo wadin, qaranna inoogu maqnayn, waynu ognahay. Ninka waxaa la yidhi aad kaba ka tulanayso kabihiisaa la eega. Xersi isaga ayaa nin dhintay bidaaqadiisii ku dhoofay oo sharci ka dhigtay. Qof dhintay isaga ayaa bidaaqadiisii soo qaatay oo yidhi Cadan baan ku dhashay oo Tawaahi baan ku dhashay. Qof 60kii dhintay, kuwii dhintay baa ka baxsan waayo uu sharci ka dhigtay oo ku safray. Kuwiina nool muxuu soo wadaa? Kuwiina nool xaguu inoo kacaynaya? Waar waxaan ku odhan lahaa, Faysal Cabdi Bootaan, Xirsow, faraha kala baxa. Adiga iyo Cakuuse iyo Inaxaashi, Faysal Cabdi Bootaan faraha kala baxa. Reer buu gacantooda ku jiraa. Jaamac Siyaadu ninkaas idinku gacantiina ku jiraa. Dee haddaad dilaysaanna dila, waxba aan waqti badan inaan ku lumin. Haddaad dilaysaanna dee dilaba, oo te raggu dilka waa geeyaa, maa tawaawac ma jiro. Kolleyba idinku ninkani dee gacantiina ku jiraa. Habar Jeclana idinka idinku ogtay Jaamac Siyaadu, ninka leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, idinkaa nimankii Axmed Garaadee haystee waxaweye sida sharafta loogula dhaqmay ka soo kaxaystay.
Oo laydinka seexan waaya inay Laascaanood Dhulbaanta ku kala yaacaan iyo in ninkaa gacanta laydiin soo geliyo. Dee gacantuu idinku jiraaye ninkii ama sidii rag sharaf loola dhaqmo oo waxaa weeye dee bal ama waxaa nagu tahaan magafayaal baanu nahay, sidii kuwii Liibiya dadkii lacagta loogu diri jiray, oo ciddaan lacagta idinku soo diro soo sheega iyo meeshaa ka soo dhiibaysaan. Ma aha maalin walba ina Jabuutaawow adigii Cabdirasaaq Khaliif ka dhigataan mooshin ka dhigataan Somaliland iyo Habar Jeclo lagu nugleynayo Faysal Cabdi Bootaane. War bal ama sidii magafayaashii noola hadlo, waxaad tidhahdaan ninkii lacag baanu rabnaaye ha naloogu keeno halkaa, ama niman ujeeddo lahoo ninkii qabsaday oo qaab dagaal u qabsaday noqdo, waxaa tiraa ninkii waaba dilaynaaba, aan sooba afjara sheekada. Bal ama sidii rag waxa weeye rag ka libaystay noqdo oo ninkii inta laydinkala xaajoonayo maalin walba isagoo caagad sitay, isagoo waxa weeye qaylaya, isagoo Maraykaneeco hoos fadhiya, maalin walba waxba ha soo duubanini. Dee sidii rag u dhaqma. Jaamac Siyaad, hadalku waa intaa weeyaan. Qolyahan kale aan la hadlayaa ee cadowga gudaha isugu baahaystay baan la hadlaya, ee gacan saarka lale Cabdirasaaq Khaliif, ee gacantiisa midig uu ahaa, ee ay soo abtiyadii asxaabta yihiin, ay walaalaha yihiin. Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi iyo Inaxaashi waa niman walaalaa wey. Way wada hadlaan habeen iyo saacad iyo sakin kastaba way wada hadlaan. Taladuu ku tegeyna qayb bay ka ahaayeen inay ka diraan dalka, iyagoo leh madaxa maskaa laga dilaayo Somaliland ciidamadeenu ka dilayna, waa in ciidamadu ka baaba'aan. Wallaahi Somaliland ciidankeeduna baabi'i maayo. Wallaahi Somalilandna burburi mayso. Wallaahi Somalilandna laydiin dooran maayo, maamul ka noqon maysaan. Muusena waa madaxweynihii Somaliland ee haystay sharciga ahaa. Doorashuun baanu ku tegayaa, doorashadana idinka cidi kolleyba idin dooran mayso. Waxaanan ugu mahad celinaynaa dadkii idin fahmay idinka yaacay. Inta kale ee waxaa weeye magaca beenta lagu khaldana, waxaanu leen war ka urursada, meeshan maaha meel xusbi ka jira maaha, waa niman waxaa weeye ganacsataya argagixisa wada socota weeyaan. Ka urursado, nin walbaba jiritaankaaga iyo nafahaaga ugala carar. Ku soo xidhnaada telefishinkan qaranka, waxa weeye Eastland ku xidhnaada. Propagandaha social mediaha lala maraayo iyo waa la duulayaa, Cergaabaa lagu duulayaa, Cergaabo waa la qabsanaya, laba daamood bay noqonaysaa, calan baa lagu xidhayaa Cergaabo. Waxaa la wado waxaan leenahay war dadka nabdoon xasiloonideeda meel yaan looga dhicin. Ceergaabo waa meel nabdoon wey. Intii joogta ee wada deganina iyaday dani ka dhaxaysaa. War kuwa u dhololo ayee baqbaqda wada ee aan Ceergaabo deegaanka ka ahayno iyo kuwa kale u gacan haadinaya munaafaqada wada ee le waxa weeye Ceergaabana waxa weeye mushkilad kale aan kasii furrow, war idin anfici mayso, dantiinna maaha. Mushkilad idin anfici mayso oo dantiinna maaha. War Somalilandna Somalilantii aa hore u moodi jirteen maaha, waa la isfahmay. Waa Somaliland maanta waxa weeye dowladahoo adduun weynuhu maanta uu option gareeyey inay dowlad noqoto wey. War ha ku halligmina oo dabkaa ha isku gurina, idinkoo aan waxba u cunin dabkaa ha isku gurina, balaayaha ugu yeedhanina guryihiinna. Ciidamada ha la soo xereeyo. Waxa weeye ciidamada waxa weeye dabadaha tuban ee waxa weeye Ceergaabo iyo duleedkeeda lala warwareegayo, waxaanu leenahay iska xaadiriya xeraya, xeryaha ciidamada qaranka iska xaadiriya. Waa laydin qaramaynayaa, mushahaaraa laydin qorayaa, daraje iyo lambar baa yeelanaysaan. Waxaa Calibaysteenku uu wado iyo dadka ganacsatada ah ee waxa weeye citistaan toddobada ku haysa ay wadato wax meel lagu soconaya maaha. Qaata amarka dawligaa, qaata xeryaha ciidamada taga oo iska liisteeya, ha laydin sharciyeeyo, waraaqa aqoonsi ha laydin sameeyana ciidan qaran tihiin. Waa liimaantiinni akhriya tii adduunyaba taasi idinka idinku jirta haddaa yeeli weydaan. Waxaan la hadlayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan halkan iyagana fariin uga diraya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariintaan halkan uga diraya waxay tahay: annaku waagii aanu ahayn jamca raacii ama shaqo qarantii SNM aanu ahayn, annagoo aan lambarna lahayn, darajana lahayn, gawaadhi fiicanna wadan, talisna lahayn, waxbabana aanaan haysan, daawana aanaan haysan, baanu waxaanu soo gaadhsiinay dalkaa maanta darayska iyo darajada iyo lambarka iyo gaadiidka dheereeya ku wadataan inaan suurto gelino inuu dal noqdo oo aanu ku soo soxollo mudhuxno. Inamada dhallinyarada ah ee ciidamada qalab sida Jamhuuriyadda Somaliland ku jira waxaan leenahay.
War idinka oo mushaharadu 29-ka bisha ay idiin timaado, war idinka oo darajooyin leh, war idinka oo maamullo iyo xafiisyo ciidan leh, war idinka oo gaadiidka gawaadhida ugu qaalisan wata oo waxa weeye folof director injection 24 folof oo wada wata oo block box baraa bogasa wada wata, waayo aan darra maalin walba inaa baabuurtiina ka yaacdaan oo raggii waayeelka aan nasin lahaydeen waxaweye cirada lahaa maalin walba nin cirada meel lagu qabanayo, idinkuna idinkoo dhallinyara ah soo yaacaysa. War waxaan odhan lahaa nimankiinan ciidanka qaranka sheeganaya dhallinyarada, haddaynaan mas-uuliyadda dalka qaadi karahayn, qoryaha iyo darayska hablahaas reer Somaliland noogu wareejiye, qoryaha iyo darayska haweenka Somaliland ku wareejiye. Waxaan leenahay haweenka Somaliland waa inay usoo diyaargaroobaan inay dalka wax ka difaacdaan. Inan baa xaasaya, inan baa la qabaayo, inan baa jacaylaya, inan baa mobile sidata, midna uma baahnin. Ma Raxmo yar baa ka liidata? Dalkiina waa inaa haweenka usoo banbaxdaan weeye. Gabadh walayba soo qaada qorigaaga iyo tutahaaga soo qaada. Inamadii aynu dirannay waxa weeye waynu saluugaynaa, waxaynu ku saluugaynaa. War social mediaha ka baxa, social mediahana dhex taagantihiin idinkoo ciidan qaran sheeganaya, ka baxa. Share iyo love baa wada doonaysaan kulligiin saa u dhantihiin. Qaran ceebays baa tihi. Annaku markii aanu ayda joognay baabuurtaanu wadanana lama arki jirin, qoryahaanu sidanana lama arki jirin. Dad dhir hoostood fadhiyo dan labaanu ahay. War dad dan la noqdo oo social mediahana taagantihiin. Ha waa ama annaga nagu shaxaadaysaan. Markaa ciidanka qaranku ma wuxuu noqday naagii booranka jiri, boornada jiri jiray bun. Subaxii markaad soo kacday, gobolku markuu dhacaba, inaan tuuta sitaabaa baa mobile gacanta saa isugu hayoo leh, ha aaboy, aaboy, ha ii saarada live-ka share. Ma annagaa ganacsi naga dhigateen marka? Somaliland baa ganacsi ka dhigateen marka? Niman ujeedo lahoo dal ka maqan yahay oo dal lagu soo duulay oo waxaweye jiritaankooda lagu haystaba uma muuqataan. Waxaaba u muuqataan nooc mala dhifiq iyo inaad tihiin iyo dadkii waxaweye meesha social media ka dawarsan jiray baa ayaa u muuqataan. Nimankiinan ciidamada qaranka Somaliland sheeganaya, hay'ad walba leh, ka baxa social mediaha, ka baxa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay social media totally ka baxaan. Waxaan leenahay taliyayaasha ciidamada, askariga lagu qabto isagoo social media, isagoo uniform sita ku jira, askarigu wuu geli karaa social media, laakiin marka uu shaqada qaranka uu hayo uu dabadda ka joogo oo uu fasax kaga maqan yahay, xaq buu leeyahay inuu qaato social media. Askari waajib qaran saaran yahay oo dalkiisii maanta waxaweeye mushkuladda haysata arkaaya, hadduu farantii iyo meeshuu joogay gaariguu saaraya intiiba inoo soo sawiraayo maalin walba oo uu share iyo like nagaga rabo, oo maalin walba halka uu joogo waxaweeye dunida digitalka uu sheegayo iyo cawda yare xuna u taalla uu sheegayo, dee maaha askari ciidan qaran maaha, waa dawarsaday maaha. War waxaan ina odhan lahay, annaka waagii xaaladaha dagaalkee adagi ay jireen, nimankii hormuudka noo ahaa ee taliyayaasha ah waxaynu odhan jireen qadada iyo rasaasta wixii inaga dhiman kuwaynu ku soconnaa inoo haya. Badanaa waa inaynu isku beegnaa xilliga ay dabka isku shubayaan qadada, si aynu qadada laftigeeda ula qaybsanno, u qaadanno qaybteenna u qaadanno. Idinku qolaa qada ka qaadanaysaanba ma jirta. Idinka kimisiyo laydin daba sidaa iyo laxoox iyo hilib iyo biyo maysaxaa iyo kalluun baa laydin daba sidaa. Meel alaala meelaa u socotaana male. Markaanu in aragnaba waa yaacisana meel walba waxaana leeyahay 20 baabuur baa iminkana laga qabsada. Nin baa gaarigiisa oo black box ka degayaa lagu leeyahay, kabalo cararayaana laleeyahay. Waar hablaha qoryaha noogu wareejiyey iyo darayska haddaydan dalka difaacan karayn. Eeg, maalin walba nin weynoo waayeela meelaha kaga cararinay, idinkoo dhallinyaraa maalin walba yaan ninkii weynaaya idin watay waayeelka idin ahaa maalin walba yaan laydinkala hadhin. Hablaha noogu wareejiyey darayska iyo qoryaha noogu wareejiyey. Hablaha reer Somaliland baa dalka difaacanaya, iyagaana difaacaya. Waan social media inay gelin kana soo niikinayn meel farana life iyo sharena naga doonayn oo hablaha iyaga ah noogu wareejiya dabka. Ha haddii kale sidii rag ciidan qaran oo sharaf loo milgelay oo waxa weeye qadiyad lahoo waxa weye qadiyadda ay wataan, miyaanta dadkan inay haystaan miyaanay idiin sheegin qadiyadda aleedin inay tahay inaad dalka difaacdaan? Maxaa laydin soo baray? Ma TikToka ciidanka qaranka oo laydin soo baray iyo inaad TikTokyada kusoo kala hadaan oo views ka raadisaan miya? Annaga weli idinmaanaan fahmin. Magaca Somaliland meel dheer baa laga keenay. Magaca Somaliland intaasoo kunoo geesiba qabriyada u soo jiifa.
Intaasoo kun oo boqolaalabaa maskax farad u qaaday oo u wada waalan oo u wada lugala oo u wada cagala. Intaasoo kun oo agoona baa u taagan. Kuwii waxaa loo sameynayay inay saraakiil iyo korneylo iyo rag adag noqdaan waa idinka. Waa nagu ceeb inaanu maalinta aanu soo kacno qofka muwaadinka ah ee dalkiisa damaca fog kalihi marka uu arko nin askari ciidan qarana sheeganaya oo qadifadii iyo bacdi yareedu roobka ka harsanaya soo sawiray oo la taagan halkaa oo le life iyo share iyo jiig iyo biil ii soo saara. Waxaad odhanaysaa waxaan manaagii jirkooda ka ganacsan jirayba maxay yihiin wuxu? War joojiye fadeexadda tan, joojiye oo ha sawirina goobaha aad joogtaan aad ku nooshiin, ha sawirina iyo deegaamadiina ha sawirina. Oo marka aad doonaysaan inaad social media gashaan, ka baxa shaqada ciidanka ee qaranka haysaan, ka baxa oo qaata fasaxyo, kabacdina meesha aadaysaan aado, waxaa ka sheekaynaysaan ka sheekeeya. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, Somaliland waxay gashay xaalad adag bay gashay. Dalku iminka wuxuu noqon doonaa martial law. Wax siyaasad xusbi la yihahday, wax siyaasad doorasho la yihahdaa dalka kama jiri doonaan. Dalku wuxuu galay martial law buu galay. Waynu arkaynaa dalka kuwii mas-uulka ka ahaa golihiisii sharci dejintu inay iyagu fitnada kow ka yihiin. In aabi weydinka arkayay wuxuu kaga hadlayay Jabuuti, waa xildhibaanna way inoo sheegeen. Kuwa kaloo dhan waa la mid wey, kuwa kaloo dhan waa la wada mid wey. Waxaan leenahay waa in madaxweynaha lagu sabooro dalku inuu galay martial law, inuu galay dalku, oo taliyayaasha ciidamada iyo barsaabada oo keliya dalka wax laga weydiin karo. Ma jiro xusbi iyo riwaayad iyo niika dambo dalka wax laga weydiinaya iyo musharax iyo dad baa wafti oo meel maraya, ma jirto. Waa in la kaantaroolaa dambiilayaasha magaca siyaasadeed iyo xasanaadka siyaasadeed inoo qaatayna. Waa in hadda kiiskooda la gudagalaa oo loo gudagalaa in waxaweeye la siiyo inay ku socoto dacwad qaran. Anagu beenta iyo xisbamarinta kama helo. Annaga waa taageersanayn dalka in isbeddel loo helo, laakiin isbeddelkii la helaya ma aha in dalkayaga la dumiye maaha. Ninkii dalkayaga inuu dumiye doonayo, annaga marka hore najiidh, kabacdina waxaa doonta samey. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waa markii nihaayadii inoogu dambeysay wey, waa nihaayadii inoogu dambeysay wey. Waa Ilaahay mahadii haddaynu ogaanay cadowgeena iyo nasteexeena, haddaynu kala ogaanay oo ninkii abriskii Jabuuti inoo fadhiyay inuu odhan jiray gacal baynu nahay, inaynu ogaanay inuu ninka Soomaalina isku dilay, Soomaalina kala dilay, inana waqtiga inaga riday inuu kow ka yahay. Waa Ilaahay mahadi wey. War isku duubnaada, war ha dhegaysanina sahnuuniyiinta ganacsatada ah ee maalinba gobol looga yeedhaaye lasoo siinayo culuqa lasoo siinayo, ha dhegaysanina, isku duubnaada. Khayrkeenni waa soo dhow yahay, waa soo urayaa, cagaha dhulka ku haya oo u diyaargarooba inaad khayrka guddoontaan oo cagaha dhulka ku haya. Qarannimadeenna ilaaliya oo cagaha dhulka inoogu haya. Isku duubnaada. Waxaan soo dhaweynaynaa hantilaha ina Boore, waxaa weeye ku soo noqday waddankiisii Somaliland ku soo noqday. Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee qurbaha wareegaya ee asalkoodu reer Jabuuti ahaana inay dalkoodii ku soo noqdaan oo Somaliland yimaadaan. Ballanna aanu ugu qaadayno inaan abriska u galay qalwada kala saaro dalka. Ballan baan idinku qaadaynaa. Annaga cadaawadayada ma qarsanno, nabadayadana ma qarsanno. Ballan baan idinku qaadaynaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle idinka saaro Jabuuti. Ballan baan idinku qaadayna. Ku abshira meel kastoo aad joogtaan oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Nin kasta oo tigidh helayo, you have to take your ticket and go free duty in Hargeysa kadib. Waxaa inagu ballanay inaan annaku idinla gallo gudaha magaalada oo aan 500 oo inanoo commando soo hubaysan oo reer Jabuutiya annagu aan gelinin magaalada gudaheeda baa inoo ballana, oo aanu ugu gallo isaga guriga gudihiisa ugu gallaabaa inoo ballana. Waxba inaan la warwareeginin ragga dabadaha warwareegaya waqtigoodu ka dhammaaday, waxa weeye horarkuu dalkooda ku hor cunayo. Soo wada noqdo kale Hargeysa saa wada dhantii, Hargeysa kulligiin wada kaale. Adana soo doontay. Muxuu yidhi ninkii? Annaka adaana soo doontay, adaa iskeenay buu muxuu odhan jiray ninkii social media ka hadli jiray? Adaa iskeenay in Cumar Geelle, adaa iskeenay. Annaka dadka yagan reer Sheekh Saxaaq baana la yidhahdaa. Adaa iskeenay in Cumar Geelow inaad calankan tawxiidka ninka waxa weeye mushkiladda la daba fadhiya inaad adigu tahay, adaa iskeenay, annagu kumaanaankii. Annana waxaa nagu ballana wixii adigu aad samayn karta aadna yeeli kartana yeel. Annana waxaa nagu ballana inaanu ku tusno xanuunka aanu leenahay oo aad ladi weydo, jiifka ku ladi weydo baa nagu ballana. Saraakiisha ciidamadaada Jabuuti xukumo oo dhan kulligood oo odaysaaq iyo Samaroon, warbixintaa oo dhan waanu haynaa iyo waxaad ka shaqayso, meelaha aad tagto, halka aad fadhido, guriga lagugu ilaaliyo, intaba waa la soconnaa.
Hadda iyagana sharciyada ka wada qaad. Inta Isaaq iyo Samaroone waxa weye dalka saraakiisha ka ana, hadda iyagana darajooyinka iyo xilalka iyo shaqada ka wada qaad oo keenso dad ajaanaba keenso. South Africa ka dalbo duuliyayaal sidii Maxamed Siyaad Barre. Ile dalka dadkii kula lahaa diiday inaad la tala noqotee, sidii Maxamed Siyaad Barre markii bayloodadii ay ka yaaceen uu South Africa uga dalbaday bayloodada, saraakiil dalbo, ka dalbo meelaha dee ka soo dalbo, Guinea iyo Mali iyo ka dalbo saraakiil ciidanoo kugu difaacdo dalka soo dalbo, jananaalo kabtanaayin Cumar Gelow soo dalbo. Inta ku harsan waa intaa. Adigana intaasaan ku leenahay. War dadka reer Somaliland, fadhiga ha laga kaco, madaxweynaha ha la sabooro. Madaxweynuhu waxa weeye shaqo qaran buu qabtay oo fiican. Dalkana inuu doorasho inoogu qabtaa waa waajib, waa dastuuri. Laakiin dalka la dooranayo doorashadu ka dhacaysaa wuxuu noqonaya dal Somaliland la yidhahdaa buu noqonayaa. Dal meel aan Somaliland ahayn loo wado cidina doorasho u gelmayso. Iska wada duubnaada, gacmaha la isqabsado, qarankeenna aan difaacanno. Waxa ay la wareegayaan afarta ganacsatada iyo waxa weeye nimanka waxa weeye Ictisaam tahay ay la warwareegayaan ay la kacbableeyihiin, qofoona dhagahaaga ha gelino, ha dhegaysan. Guul baan ni rajaynayaa, saas aynoo ballan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.